Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Dhegaystayaal iyo daawadayaal, halkaad naga dhegaysanaysaan waa idaacadda Codka Shacabka oo aad ka dhegaysanaysaan mawjadaha FM-ta 88.8 magaalada Laascaanood iyo hareeraheeda. Sidoo kale waxaad naga daawanaysaan TV-ga caalamiga ah ee Darwiish TV. Waa habeennimo Talaadaha, 30-kii bishii 12aad 2025-ta. Qodobada wararka aan idiin haynana waxaa ka mid ah madaxweynaha dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya, Cabduqaadir Axmed Ow Cali Firdhiye, oo lagu soo dhoweeyey caasimadda Galmudug ee magaalada Dhuusamareeb. Qaar ka mida deegaanka maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya oo maanta laga soo banaanbaxay caasimadda maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya ee Laascaanood ayaa ka mid ahayd goobaha laga soo bannaan baxay, iyadoo ay dadweynaha ku nool caasimadda ay muujiyeen shucuurta ay ka taagan yihiin goonigoosatada Somaliland. Sidoo kale magaalada Buuhoodle ee gobolka Togdheer ee maamulka Waqooyi Bari ayaa ina laga soo bannaan baxay, iyadoo ay shacabku muujiyeen shucuurtooda ay ka qabaan goonigoosatada xagjirka ah iyo Yuhuudda. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, iyo dhigiisa madaxweynaha dalka Turkiga, Rajab Tayyip Erdogan, ayaa kulan muhiim ah uga socday caawa xarunta madaxtooyada Turkiga ee magaalada Istanbul. Waa tahay dhegeystayaal, intaasi waxaa ahayn qodobadii wararkeena ugu door korona. Haatanna kusoo dhawaada qodobadaas iyo kuwo kaloo faahfaahsan.
Digniin dhowrista xogta. Hay-adda Aqoonsiga iyo Diiwaangelinta Qaranka ee NIRA waxay shacabka Soomaaliyeed ee qaatay kaarkooda aqoonsiga uga digaysaa inaanay soo gelin ama ku baahin baraha bulshada xogtooda aqoonsiga, sida tirsiga aqoonsiga u gaarka ah iyo macluumaad kale ee xasaasiga ah. Baahinta sawirka kaarkaaga oo dhammaystiran waxay khatar gelin kartaa amniga xogtaada shakhsiyadeed. Hay-adda NIRA waxay mudnaanta koowaad siinaysaa dhowrista xogta dadweynaha, iyadoo xogtaada ku diiwaangelinaysa ogolaashiyahaaga oo keliya, si ammaan ahna u maaraynaysa si waafaqsan sharciga dhowrista xogta dadweynaha ee Soomaaliya, habraaca xog dhowrista ee NIRA iyo xeerar kale ee quseeya xog dhowrista. Ma jirto cid saddexaad oo xogtaada heli karta una adeegsan karta ujeedooyin kale iyadoo aan ogolaashiyo toosa laga helin.
Soo ma aragtaan? Waa degdeg, waa ammaano, waa fudayd, waa hal martaaba oo keliya.
Ku bixi mushaaraadka shaqaalaha si fudud oo hufan adigoo adeegsanaya tiknoolajiyada casriga ah. Dahabbay, hal taabasho oo keliya.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya, Cabduqaadir Axmed Ow Cali Firdhiye, oo lagu soo dhoweeyey caasimadda Galmudug ee magaalada Dhuusamareeb, kaasoo dhowaanahan ay ka qabsoomayso shirka Heritage, isaga oo lagu casuumay. Sidoo kale waxaa lagu casuumay qaar ka mid a madaxda dalka Soomaaliya ee maamul goboleedyada iyo dowladda federaalka Soomaaliya. Qaar ka mida deegaanka maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya oo maanta laga soo banaanbaxay caasimadda maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya ee Laascaanood ayaa ka mid ahayd goobaha laga soo bannaan baxay, iyadoo ay dadweynaha ku nool caasimadda ay muujiyeen shucuurta ay ka taagan yihiin goonigoosatada Somaliland.
Waxaan u mahadnaqaynaa Danjida Abuukar Baalle sida quruxda badan ee qiyamka leh oo mar walba ummadda Soomaaliyeed u difaacayo. Waxaannu halkan u taagannahay annagoo ah shacabkii caasimadda dowlad goboleedka Waqooyi Bari State ee Laascaanood. Waxaannu halkan u taagannahay farriinaannu u dirayno ummadda Soomaaliyeed oo ugu horreeya madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya, Doctor Xasan Sheekh Maxamuud, iyo golayaasha kala duwan ee qaranka. Waxaannu halkan u taagannahay farriin aanu u dirayno bulshada Bariga Afrika. Waxaannu halkan u taagannahay farriin aanu u dirayno Midowda Afrika, Jaamacadda Carabta iyo Qaramada Midoobay iyo dowladaha daneeya qarannimada iyo jiritaanka dowladaha adduunka. Sida madaxdii ugu horraysay iyo akhyaartii ugu horraysay ay u sheegeen mudane Farduus ugu dambaysay, reer Waqooyi Bari shacabkan cidima soo abaabulin, yagaa isi soo abaabulay, yagaa dareenkooda halkaa isu soo taagay. Waxay halkan u taagan yihiin sida ay uga hayaan.
Adeer, ka hor wareeg, lagu baryi maayo, gurigaaga lagugu imanayaa. Kuwa u qoslaya haddeer bay inoo tahay, kuwa u qoslayow waxaa inoo ballana Qosolkiinna inuu hini waa hal diimeed, waa hal jiinis, Soomaali waa mid. War Soomaaliya ha noolaato. Waxaannu aaminsannahay wixii Laascaanood ka dhacay Netanyahu inuu waday baan aaminsannahay. Isagaannu haysanaa, maxkamadda adduunkaana noo ballan. Sool, Sanaag iyo degmada Buuhoodle oo ka tirsan gobolka Togdheer annagaa ka talinna, annagaana dad ahaan weeye. Maanta oo ay tahay bisha 12aad, 30kii bisha 12aad 2025, waxaan ka hadlaynaa wixii aan la yaabnay ee ninka Hitler dabadii, ninkii ummadda ugu xasuuq badnaa bini'aadanka Hitler intii ka dambaysay.
Sidoo kale magaalada Buuhoodle ee gobolka Togdheer ee maamulka Waqooyi Bari ayaa ina laga soo bannaan baxay, iyadoo ay shacabku muujiyeen shucuurtooda ay ka qabaan gooni-goosatada xagjirka ah iyo Yuhuudda.
Made by Abukar Bale at UN Security Council Assembly held at last night in Washington. We are with him and we are saying, as Somalis, we are saying thank you, Abukar Bale. Thank you, Abukar Bale. Thank you, Abukar Bale. Somalia is one nation, cannot be separated, cannot be divided. We are ready to fight for it. We are ready to die for it. Are we ready for that? Yes. Thank you very much.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud iyo dhigiisa madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan ayaa kulan muhiim ah uga socday caawa xarunta madaxtooyada Turkiga ee magaalada Istanbul. Labada madaxweyne ayaa kulankooda kaga arrinsanayay xoojinta dadaalada diblomaasiyadda ee ilaalinta madax banaanida iyo midnimada dhuleed ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, guulaha laga gaaray sahanka kheyraadka dabiiciga ah ee dalka iyo kor u qaadista iskaashiga labada dal, iyaga oo qabtay kulan warbaahineed oo wada jir ah.
Respect and benefit. I express my gratitude to His Excellency President Erdogan and the people of the Republic of Turkey for their support, standing with Somalia at the most difficult times, as did in the past. And I sincere appreciation to President Erdogan for his personal relationship, personal leadership and continued commitment, and to the people of Turkey for their solidarity with Somalia whenever there is a serious challenge on the sovereignty and the unity of Somalia. Turkey has played a major role in supporting Somalia, supporting Somalis in general to agree among them and establish their own strong government in place. Turkey was principled and has been almost 10 years ago when Turkey has started mediating Somalia, Somaliland, and since then has been trying to put all the possible efforts to make sure that this issue of Somalia, Somaliland has been settled in a peaceful and brotherly manner. A lot has been done in all these efforts, which was very, in many areas was successful, and still President Erdogan today declared me that Turkey is still standing and ready to support Somalia. Turkey's principled support played a vital role in Somalia's progress towards peace, stability, and international and institutional recovery. We also extend our thanks to our partner countries, as well as regional and international institutions, for taking a firm stand against the violation committed by the State of Israel on 26 December this year. In our discussion today, we strongly rejected Prime Minister Netanyahu's illegal aggression in recognizing part of Somalia's northern regions as an independent state. This aggression and the blatant meddling constitute a clear violation of the international law, the Charter of the United Nations, the Constitutive Act of the African Union, and all established diplomatic norms. It sets a dangerous precedent and runs directly contrary to the principle of sovereignty, territorial integrity, and non-interference that
Waa tahay dhegaystayaasha qiimaha iyo qadarinta naga mudanow, intaasi waxay ahayn war wixii dalka iyo daafaha caalamka naga soo gaaray. Intaan warkan war lamida ku kulmi doono, waxaan idinkaga teginaa sidaas iyo ismaqal dambe oo xiise leh.